الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, idinku mahad celinayaa soo dhowaynta qiimaha iyo milgaha leh oo aad ii samayseen maanta shacabka caasimadda dowladda Puntland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Walaalayaal, qorrax baynu joognaa, hadalkana waa soo gaabinayaa. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo duruufaha iyo xaaladda maanta Puntland ku sugan tahay. Waad og tihiin oo waad garanaysaan oo waad joogtaan. Waa isxusuusinaynaa oo keliya. Walaalayaal, xaalad adag bay maanta Puntland ku sugan tahay marka laga fiiriyo dhinaca amniga, marka laga fiiriyo dhinaca bulshada, marka laga fiiriyo dhinaca dhaqaalaha, marka laga fiiriyo dhinaca marxaladda hadda dalku marayo, aad iyo aad bay u hoosaysaa. Waxaad ka warraysaan xaaladda amniga dalku meesha uu marayo, in magaalada caasimadda ganacsiga ee Boosaaso waxa ka tagan aad og tihiin, in shirkadihii lacagta bixin jiray canshuurta ah oo kuwii ugu qiimo badnaayo wasaaradda maaliyaddu shahaadooyinka siin jirtay la gubay. Waxaad og tihiin inaan dawladdu xitaa aysan ka tacsiyayn. Waxaad og tihiin amniga magaalada Boosaaso. Waxaad og tihiin xaaladda ka taagan magaalada Gaalkacyo oo dadkii walaalaha ahaa iyo xaaladda ka taagan oo qabaa'ilka isdilka ah. Waxaad og tihiin amnixumada caasimadda ka jirta. Waxaasoo dhan dowladnimada oo gaabisay baa keentay. Maamulka hadda ah oo ka leexday hoggaankii dowladnimada ayaa gaabiyey. Waxaad og tihiin duruufaha haysta shaqaalaha dawladda, duruufaha haysta ciidamada dawladda Puntland oo aad garanaysaan sharaftooda iyo karaamadooda iyo siday dadka u ilaalin jireen. Waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen dawladda oo ka leexatay barnaamijkii dawladnimada oo u leexatay barnaamij cusub oo u gaar ah madaxweynaha. Walaalayaal, ciidamada dawladda iyo shaqaalaha dawladdu mushaahar ma qaadan muddo tiro badan. Amniguna wuxuu sugnaa marka dadku xuquuqdooda helo. Ciidamada dawladda Puntland oo sharafta leh oo aad taqaaniin oo ku taagan tihiin, waxaan ka xumahay inay mushaharooyinkoodii muddo tiro badan waayaan. Waxaan ka xumahay, aad ooga xumahay oo qalbigayga taabatay, in askari ka mida ciidamada dawladda uu shalay lahaa caday baan gadayaa. In cadayga la gado waa sharaf in cadayga la gado, laakiin askariga dawliga xuquuqdiisa waxay waajib ku tahay dawladda Puntland bay ku tahay. Aad iyo aad baan ooga xumahay. Walaalayaal, dawladda hadda waxay ka mashquushay dawladnimadii, wakhtigeediina gabaabsi weeye. Waxa ay ku mashquushay doorasho aan sharci ahayn oo aan wadan shuruudihii loogu tala galay. Waxaad og tihiin in baarlamaanku yidhi waxaan furnay dastuurka Puntland baan furnay bay yidhaahdeen. Waxaad og tihiin in la magacaabay guddi la yidhaahdo beeg. Waxaasi oo dhan waxa weeye sharci darro, waxba kama jiraan. In ummaddu ay diiddo dadku inuu islaayo ma aha wixii baarlamaanka ka dhacay inay sharci tahay. Wixii baarlamaanka ka dhacay waa waxba kama jiraan, waa hadur, sharci ma aha, sifa sharcana loo marin. Ragga sharafta leh oo reer Puntland oo la magacaabay oo beeg loo magacaabay, shakhsi ahaan raggaasi waa dad aan naqaanno oo reer Puntland ah oo wanaag iyo khayr aan ku naqaanno, laakiin sifada loo maray ma aha sifo sharci ah. Wax go'aanana ma keeni karaan, go'aanna iyagu ma laha, maadaama aysan marin sifo sharci ah oo sharciga waafaqsan, maadaama aysan marin. Waa ixtiraamaynaa odayaasha. Waxaan leenahay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan leenahay wakhti yar baa kuu dhiman. Madaxweyne, waxaa dhici doona wakhti aan waxba lagu weydiinayn. Hadda waxaa karaamada ku leedahay, waxaa maanta karaamo ku leedahay oo sharaf ku leedahay wakhtiga kuu dhiman. Waxaad og tahay, madaxweyne, dalka meeshaa gaarsiisay. Magaalada caasimadda ee Boosaaso waxay leedahay laba maamul, laba guddoomiye, laba guddoomiye ku-xigeen. Doorashadii aad wadday halkaasay ku soo ururray. Madaxweyne, waxaan ku leenahay u soo noqo, u soo noqo sharciga inta wakhtigaagu soconayo, inta wax lagaa dhegaysanayo, inta aad amarkaagu soconayo. Madaxweyne, ku soo noqo waddada sharciga. Waxaa dhici doonta wakhti aan waxba lagaa dhegaysan, hadalkaaguna socon haddii muddadaadu dhammaato. Ciidamada dowladda Puntland waxaan leeyahay, waxaan idinka codsanaynaa inaad amniga ilaalisaan.
Waxaan ballan qaadaynaa haddii Rabbi idmo inaad ka bixi doontaan waxa maanta aad ku jirtaan. Ciidamada dawladda waxaan ka codsanaynaa idinkoo mushaahar la'aana inaydaan siyaasad gelin oo madaxweyne muddoxileedkiisu dhammaaday aydan ku difaacin xaqdarro iyo baadil ku socdo. Ciidamada dawladda qaybta BMBF-ta, ciidanka BMBF waxay ahaayeen ciidamada Puntland ciidamada ugu sharaf badan. Waxay ahaayeen ciidamo aan siyaasad gelin. Waxay la soo shaqeeyeen laba dawladoodoo hore, midna ma loo adeegsan, siyaasad looma adeegsan. Ciidamada waxaan leenahay yaan siyaasad laydiin adeegsan. Dowladda Imaaraadka aan walaalaha nahay, madaxweynaha xilligiisii waa dhammaaday. Waxaan rabnaa ciddii timaadda Puntland baad la shaqaynaysaan inaad ilaalisaan qiyamka iyo sharafta shacabka reer Puntland iyo dawladdooda. Intaa markaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo: madaxweyne, wakhtigii yuusan kaa dhammaan. Madaxweynow, qardajeexa ka joog. Madaxweynow, xilliga hadda talada aad haysid oo mucaaradka aad la hadli kadhid oo isimadaa isku yeeri kadhid oo taladaadu socoto oo madaxweyne aan ku aqoonsannahay, intaa madaxweynew ku soo noqo waddada sharciga. Haddii la gaaro xilligii doorashadu bilaami jirtay, wax dambe lagaa weydiin mayo dalka ee ummadda reer Puntland baa ka tushanaysa. Isimada iyo waxgaradka reer Puntland waxaan leenahay, waad u jeeddaan dalku meesha uu marayo. Waxaan codsanaynaa in loo diyaargaroobo dalka samata bixintiisa. Intaa markaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo Khaatumo iyo guushii laga gaaray dagaalkii gobolka Sool. Hadda ka hor baan sheegay, waxaan idhi Muuse Biixi uunbaa ceeboobaya, dad malagood galayna waa dhimanayaan, laakiin reer Sool iyo reer Khaatumo dalkoodii waa helayaan. Xuduuddiinnii baad joogtaan, weli dagaalkuma dhammaan. Waa ka war haysaan waxa hadda ka socda dhinaca waqooyiga. Waxaan rabnaa inaan difaaca la dayarsan, waxaan rabnaa inaan laysdhigan, waxaan rabnaa in difaaca la ilaaliyo. Waxaan ballan qaadaynaa inaan hiil iyo hoo idinla garab taagannahay haddii Ilaahay idmo. Yaynaan isdhigan, difaaca inaynu ilaalinno waa laga maarmaan. Waad ka war haysaan say u hadlayeen nimankii ugu waaweynaa. Haddana sida la og yahay dagaal ayay gumayaanin, qabaa'ilkii bay rabaan inay isku diraan. Yaynaan wakhtiga meel kale ku dhumin, difaacana aan ilaalinno. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa hiil iyo hoo labadaba inaan idinla garab taagannahay. Waxaan mar labaad idinka mahad celinayaa qorraxda aad taagan tihiin. Waxaa muuqata inaad doonaysaan isbeddel ku dhaca dawladda hadda joogta. Waxaan ballan qaadaynaa isbeddel shacabka u shaqeeya, isbeddel ciidamada u shaqeeya, isbeddel dadka u shaqeeya, isbeddel aan ka joojin mashaariicdii horumarinta dalka aan ka joojin, isbeddel aan isagu shaatigiisa leekaysiin, isbeddel wanaagsan oo ummaddu ku faraxdo baan idiin ballan qaadaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad dulqaadataan wakhtiga yar oo u haray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.